Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolkani Banaadir ayaa maanta salaada ciidda ku oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maalintii koowaad ee Ciidul Carafa laga ciidaya caasimada Muqdisho iyo gobolada dalka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu damaashaadayaan goobaha dalxiiska. Qaar ka mid ah shacabka oo maanta salaada ciidda ku oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Magacayga waa Cabdiwahaab Maxamed Cali. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa dhammaan muslimiinta adduunka meel walba ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan farxadda munaasabadda ciidda la qaybsanayaa ehelkayga, familigayga oo jooga gobolka Gada, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen. Meeshaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bilkhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay waxaan ka barnaa inuu ciiddan ciiddeeda nabad iyo baraare nuu gaarsiiyo.
Magacay mayb waa Ibraahim Maxamed Khayr. Eed iyo eed aan ka farxasana. Mayba arda mayb waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeene, waana ku tuugana intii arda iidin iidiye bashbash boraagan iyo deersi. Ummada Soomaaliyeed meel kastoo ay rogaan oo ummada muslimiinta may laha farhadka iida, nabadka iida.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deelaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, asxaabteyda, macallimiinteyda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Magacayga waa Samsam. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa dhahay ciid mubaarak. Maasha Allah, maanta aad ugu faraxsanahay inaan masaajidka Isbaahaysi ku tukanayn. Ciid mubaarak muslimiinta meel kastay joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. All muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga, waan ku faraxsanahay maanta. All muslimiinta meel walba ay joogaan, Ciidul Adxaa, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Magacayga ku bilaabayo Xasan Cabdi Daahiye oo ku magac dheer Xasan Baari. Runtii maanta waxay ii tahay maalin farxad weyn. Waxay ii tahay laba farxadood. Farxaddii koowaad oo maanta farxaddii Ilaahay nagu maneystay oo farxaddii ciidda ahayd, iyo tii labaad oo aan ka soo muuqda maanta telefishinka qaranka. Runtii waxaa waaye ayadana farxad kaleeto oo inabaan caadi ahayn. In badan waa ku hami jiray inaan mar uun ka soo muuqdo, waana rajaynaa insha Allahu tacaala inaan arki doono.
Firdowso Hilowle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.